Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Miidiyaha. Qodobadeenna wararka ugu doorka roonna waxaa ka mida Somaliland oo war xasaasiya ka soo saartay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Kenya, shirqool la sheegay in dalka Itoobiya uu maleegay iyo ciidamada AMISOM oo saldhig looga sameynaya gudaha Itoobiya, dowladda federaalka oo xil muhiima u magacowday taliyihii ciidanka booliiska Puntland, Somaliland oo muwaadin Soomaaliyeed dhibaato ugu geysatay Hargeysa iyo dowladda federaalka oo weli ka aamusan, Maraykanka oo shaaciyey in Imaaraadka iyo Sacuudigu aysan ahayn xulufo dhow, iyo Turkiga oo qalab ciidan u daabulaya dal Afrikaan ah oo loo malaynaya Soomaaliya. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon, ayaa u waramay wargeeska Geeska Afrika, waxa uuna ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka maamulkooda kala dhexeeya dowladda dalka Kenya. Ugu horeyn, wasiirka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dooda la sheegay in toddobaadkan golaha wasiirada Kenya ay ka yeelanayaan aqoonsiga Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa xusay in Kenya ay tahay dal ay daris yihiin, islamarkaasina uu kala dhexeeyo xidhiidho dhinacyo kala duwan leh. Kenya waa dal aynu jaar nahay, waa dad aynu xidhiidhyo dhinacyo badan leh leenahay. Wafdiyo culus ayay marar badan inoo soo direen, innaguna sidaasi si la eg wafdiyo ayaynu u diray. Marka iskaashiga aynu la leenahay waynu sii adkaynaynaa. Haddii ay qadiyadeenna iyo aqoonsigeenna ka doodayaanna waan soo dhoweynaynaa Kenya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka. Somaliland ayaa waayadii dambeba samaysanaysa xidhiidho caalami ah, waxaana ugu dambeeyey midka ay dhowaan la yeelatay jasiiradda Taiwan ee hoos tagta Shiinaha. Itoobiyana waxaa la sheegay inay shirqool maleegayso kadib markii ciidamada AMISOM la sheegay inay saldhig weyn uga samaynayso gudaha dalkeeda Itoobiya, kaasi oo ay ka maamuli doonto guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Soomaalida. Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha saldhigga AMISOM loogu wareejinayo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Amxaaradu xoogga ku haysato ay muddo dheer gadaal ka riixaysay dowladda Itoobiya. Cabdulaahi Nuur oo waraysi siinayay mid ka mida idaacadaha Soomaalida ayaa sheegay in saldhiggaasi uu noqon doono halka laga ilaaliyo danaha Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay dowladda Itoobiya heli doonto awoodo dheeraada oo ay kula socon karto dhaqdhaqaaqyada gudaha Soomaaliya ka jira. Intii ay jirtay dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar uu tegay dowlad deegaanka waxaa la hadal hayay inuu soo furi doono saldhiggaasi loona wareejin doono mustaqbalka dhow saldhigga weyn ee AMISOM, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay maadaama ciidanka ugu badan ee dalka jooga ay Itoobiyaan yihiin, kuwa sharciyeysan iyo kuwa sharci darro ahba, islamarkaasina ay leedahay siyaasad ku wajahan gobolka iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqyadooda, maadaama ay jiraan dhibaatooyin hore oo aan la xalinin, Itoobiya waxay muddo raadinaysay inay sharci u hesho awood ay kula socon karto dhaqdhaqaaqyada gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan meesha ka madhnayn galaangalka wadamada reer galbeedka oo damac weyn ka leh gobolka Geeska Afrika, iyadoo si gooni ahna u doortay inay xoogga saaraan dalka Itoobiya oo ah kan dadka ugu badan gobolka. Cabdulaahi Nuur Xaashi waxa uu sheegay in qorshaha nidaamka federaalka ee lagu kala qaybiyey Soomaaliya ay fulinteeda leedahay Itoobiya, islamarkaasina awood ciidan aysan ka madhnayn, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM ay ka joogaan gudaha dalka, kuwaasi oo u jooga fulinta dana gooniya. Saldhigga laga dhisayo gudaha Itoobiya, gaar ahaana dalka Soomaali Galbeed, ayaa waxaa sida la sheegay ku baxaysa lacag ka badan 13 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la sheegay in lacagtaasi ay bixinayso dowladda dalka Maraykanku. Cabdulaahi Nuur Xaashi ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay la yimaadaan aragti fog oo looga hortegi karo khataraha uu sheegay in qorshahaasi ku socdo mustaqbalka dhow. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay xil muhiima u magacowday taliyihii ciidamada booliiska Puntland.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa xil muhiima u magacaabay taliyihii hore ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Afguduud. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliye Xijaar ayaa waxaa xilka looga qaaday taliyihii laanta ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana loogu magacaabay Afguduud, iyadoo xilkaasina laga qaaday Cabdulaahi Xasan Bariise oo ka mida saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laguma sheegin wareegtada sababta xilka looga qaaday Jenaraal Bariise, balse tallaabadani ayaa qayb ka ah isbedello uu maalmihii dambe waday taliska booliiska Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Afguduud oo horey u soo noqday mar taliyaha booliiska Puntland ayaa waxaa lagula dardaarmay inuu si deg dega u guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Sidoo kalena waxaa la faray laamaha amniga iyo cid kastoo ay khusayso inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee laanta ilaalinta canshuuraha ee booliiska Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambeba waday isbedello dhanka hoggaanka ciidamada ah, taasi oo looga gobol leeyahay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Dhanka iyo Somalilandna, muwaadin Soomaaliyeed ayaa dhibaato xoogan loogu geystay magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda federaalkuna aysan ka hadlin. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi ay fal argagax leh oo ka baxsan ka dhaqanka maxaabiista kula kacday mulkiilaha Astaan TV, Cabdiraxmaan, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba u xidhnaa xukuumadda Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha guud ee shirkadda Astaan ayaa bartamihii bishii hore ee Julaay waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyadoo aysan weli jirin dacwad rasmiya oo lagu soo ogay. Sida aan xogta ku helayno, ciidamada booliiska ee ka amar qaata xubno sare oo ka tirsan xukuumadda ayaa Cabdiraxmaan u geystay jirdil, taasi oo ah xadgudub ka dhan ah xuquuqda iyo habka la dhaqanka maxaabiista. Xadhigga Cabdiraxmaan ayaa daba socda cadaadisi ay xukuumaddu ku saarayso inay shakhsiyaad ay wadato uu saami buuran ka siiyo shirkadda Astaan Cable, sida uu ku sheegay guddoomiyaha boodhka Astaan Cable, Axmed Maxamed Jaamac, oo sidoo kalena ah wakiilka inta badan saamileyda Somaliland ee shirkadda Astaan Cable, waraysi uu siiyey dhowaan warbaahinta. Jirdilka loo geystay Cabdiraxmaan ayaa imanaya xilli weli uu ka madaxadaygayo, islamarkaasina uu diidayo inuu aqbalo dalabka mas-uuliyiintaasi oo u muuqda kuwa doorbiday tallaabadaasi si ay cadaadis xooggan u saaraan, sida ay la xogogaali u xaqiijiyeen warbaahinta. Ma aha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi ay qaab sharci darra ah ula dhaqanto shakhsiyaad u xidhan, taasi oo walaac badan ay ka muujiyeen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin xadgudubyada iyo xadhigga Somaliland u geysatay Cabdiraxmaan. Maraykankuna waxa uu sheegay inuusan xulufo dhow la ahayn Sacuudiga iyo Imaaraadka, islamarkaasina la hakin doono diyaaradaha droonka ee casriga ah ee laga iibinayay dalalkaasi. Senataro ka kooban labada xisbi ee Maraykanka ugu waaweyn ayaa keenay hindisa sharciyeed cusub oo ay ku doonayaan inay ku baajiyaan in daroonnada Maraykanka laga iibiyo dalalka lagu sheegay inaysan xulufo dhow la ahayn Washington, iyagoo gaar ahaana xusay Sacuudiga. Sharcigani oo ka jawaabaya go'aan uu dhowaan gaadhay Madaxweyne Trump, kaasi oo dhinac maray xeerka MTRC, isagoo daroonno badanna ka iibiyey ciidamo shisheeye, sida lagu yidhi. Dalalka iibsan kara daroonnada horumarsan ee Maraykanka ayaa waxaa ugu horreeyay Imaaraadka iyo Sacuudiga oo hubkan ku xasuuqay dadka reer Yaman. Sidaasi daraaddeed, xildhibaanada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa dhaleeceeyey go'aanka Trump, iyagoo sheegay in arrintani ay dibadda u bixin karto tiknolojiyadda gantaalada, islamarkaasina ay dalal kale ku dhiiran karaan inay ka baxaan heshiisyada dhanka xakamaynta hubka. Haddii aanu tan Trump ka ogolaano, waxay keenaysaa in dalal kale ay ku dhiiradaan inay tiknolojiyada gantaalada iyo daroonnada casriga ah ay cadowgeenna ka iibiyaan, ayuu yidhi senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka. Si hubkani looga hortago Riyaad iyo Abu Dhabi, waxaa haatan kadib khasab noqon doonta in la raaco xeerka MTCR, iyadoo la xadidi doono in la iibiyo daroon kasta oo qaadi kara hubka uu culayskiisu gaadhayo 1100 rodol. Dalalkan lagu tilmaamay inaysan xulufo dhow la ahayn Maraykanka ayaa inta badan muujiya inay saaxiib dhow la yihiin Maraykanka oo ay malaayiin dollar ku kharash gareeyaan. Ugu dambayntiina, Turkiga ayaa qalab ciidan u daabulaya dal Afrikaan oo saaxiib dhowla ah, waxaana la qiyaasayaa inuu yahay Soomaaliya. Shirkadda samaysa agabka ciidamada iyo gawaadhida gaashaaman ee Turkiga Ayaa waxa ay u daabulaysaa, aan idhaahdee, dal Afrikaan ah oo aan magaciisa la sheegin gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh. Gawaaridani oo ka kooban noocyo badan oo uu sameeyo dalkaasi ayaa waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan sannadii 2016-kii, iyadoo kadibna dib loo bilaabay in tartiib tartiib loo farsameeyo. Heshiiska dalkan Afrikaanka ah lagu siinayo gaadiidkani ayaa haatan la shaaciyey, iyadoo gawaaridana lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu adag gaadiidka gaashaaman ee ay sameeyaan dalkaasi Turkiga. Islamarkaasina bishii Luuliya ee sanadkii hore ayaa heshiiskani la gaadhay, iyadoo daabulidda gaadiidkana la dhammaynaya sanadkani. Sidoo kalena gaadiidkani ayaa waxaa la siiyey ciidamada Turkiga, gaar ahaana qaybta loo naqshadeeyey ammaanka xuduudaha. Ayayna tani noqonaysaa markii ugu horreysay ee abi dibadda loo dhoofinayo, iyadoo la sheegay in la siiyey dal saaxiib la ah Turkiga. Lama oga lamana shaacinin dalka Afrikaanka ee la siiyey, balse waxay Turkiga aada isugu dhow yihiin Libiya iyo Soomaaliya, oo danjiraha Turkigu beri dhoweyta uu sheegay inay Soomaaliya u dhisayaan ciidan gaadhaya 15,000 ilaa 16,000 oo askari, wayna dhici kartaa in qalabkaasi loo soo wado gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsanidin la socodkiina, like-tiya share-tanaha naga hilmaamina. Mahadsanidin.